Horta waxaa inta usoo fadhiistay walaalahayga Soomaaliyeed oo laga nixinaayo, Maslaxa Runay isku disha la dhahaayo, inay beenta joojiyaan. Ani waa ikana, waa noolahay. Dadkan beenta sheegayo, viewska meel xun ka gashay oo meydka oo la duugayo sawirayo, Maslaxa baa dhahayo, beenta joojiga. Aan maalintii aa dhimanaa, maalintii maalin layguma daraayo. Laakiinse waxaan Ilaahay ka baryaa, idinkana aan Ilaahay idinka baryaa, qof walba qofka dhimanaya inuu gacan bini-aadan uu Ilaahay ku dilin oo tiirba u imaato asoo nabadiisa qabo dardaarmayo, inuu Ilaahay si xayaato le nafta uga qaado. Walaahi bilaahi talaahi, gacantadeed Ilaahay naguma dilo. Walaahi kulligiina waa nii jeclahay, saa ii jeceshiina ana nii jeclahay, saa ii fikirtiina walaalahay Soomaaliyeed oo idinka fikira. Ani xataa inkastoo maanta awoodeydu ay tahay inaan nii duceeyo oon ducada idinku kaamilo, walaahi wax dhibaana ma jiro. Ani waa noolahay, dhibka hala daayo. Dadkan dhahaya Maslaxasas waa dhahaya, dhibka iska dhaafa, Ilaahay halaga baqo, dhibka iska dhaafa, dhibka dhaafa, dadka naxtinta ka joojiya. Maanta ani fiiriyo, idinka dabaalnimo iska daaya. Ani maanta daa aniga wax qalad aan ku kaco oo baraha bulshada saa hadda waxaa wareejinaysaan, Ilaahay kama dhigaya sax ay noqoto, qof walba, gabar walboo daciif eh, waxay hadhowdii in dhibaato loo geysto ee ku dhiirinay inay isdisho. Sababtaasna anaa yeelanaya. See marka u sameyn karaa ani waxaas sameynaya? Waxaase mala yaabo. Videogaasna waa ku nafisaay, ma fahanteen? Caqabad weynaa lii geysta, haddana inaa inta aan ka sheega ma rabo. Waa isku waa ku nafisay, nafiskeeyuu ahaa, waa ku nafisay, waayo waxaan helay dhiirigelin aad u weyn. Halka commentii uu maraayo 7000 oo usii socdo. Dadka iganaxaayo, dhiirigelinta aan ka helay waxaa waaye: abaayo, cadowgaada ha u jabin, cadowgaada u noolow, cadowgaada caana macsiiso, abaayo ha isdilin, abaayo hanaga tegin. Seen iiga tagaa, seen iiga tagaa, beerkaa i damqada. Wallaahi bilaahi talaahi, anima isdil rabin. Waxaas waa ku nafisaamo, videogaas waa ku nafisaamo, isdil rabin. Aan barbaran zaaid u weyna ay haystay. Marka walaalahey Soomaaliyeed, gabdhaha walaalahey ah, wax walboo niga dhaco ha isdilina, hana maxaa la dhahaa daciifa iska dhigina, kor usoo kaca. Adigoo og inaa xanuun dareemeysid u qosol bis yaa. Adigoo og inaa xanuun dareemeysid ma qosli kartaa? Walaahi cadowgaada qosolkaasaa dilaya. Walaa videogaas yariska aan soo dhigay way farxayeen, runay umaleynayeen. Hadda waa kanaa wejigeeya arkoyn, murugtooda ma dhibno. Kabaran hadda murugtooda lama qiyaasi karo. Wanaagta waa caafimaad qabtaaye, ya wanaagta waa hadloosaa, naagta waa qosloosaa, intaastaa kuma ogola. Hadda liifkeyga haduu cadowgeyga daawan way hataa, walaahi bilaa talaahi, I don't care. Waa ku salaamay cadowgeygiyo. Ani shacabka ma haystaya, walaalahayga Soomaaliyeed ma haysto, laakiin qofka cadowgeyga waa og. Xil walba meeshaan ka hadlayo fiiriya, maxay sameysaa ayuu yiraahdaa. Kuwa maa laba maaha cadowgeyga, laakiin qof walbaa cadow leh oo bini-aadan ah oo muslim ah oo sharaf leh. Qof aan sharaf lahayn cadow maba yeeshta, ma ogta? Qofka sharafta lehaa cadow yeeshto, yacni si oo sharafta uu leeyahay oo kale mala gaari karo, si sharafta laga qaado oo kale. No, ani dumara ay sharafta mar walba way ifuushaa, igama qaadmayso. Sharafta Ilaahay baa isaaray, Ilaahay baa sharaftaas ii yeelo, dumar iga dhigay oo xijaabka ii xiro, gabsaarka ii saaray.